Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxaa dhex maray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala ah madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna federaalka Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedkeenna Mayland? Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa kuna warwareegi doonnaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ku adkaaday mise Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku adkaaday? Rasiinka ayaan idin siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, cafiya maydkana aan la dhihin. Laakiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, haatan maxay ku sugan tahay? Maantay Muqdisho kala cararaa ka jira, nin walba guntigiisuu dhuuqsanayaa. Maka Xaaji Banaadir muxuu ku heesay? Yaan lagaa boojaynin, bacdaadii dhuuqso, soo ma ahayn? Horta maantay garoonka Aadan Cadde waa la duqeeyey, hadhahadha'dii ugu darnayd ayay taagan tahay arrintu. Duqayn aan caadi ahayn ayaa lala beegsaday garoonka. Sida aad aragteen, hoobiyaal ayaa lagu duqeeyey. Waana maalintii labaad garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, la duqaynayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku faantay in nabad ay ka jirto, la isku hallayn karo caasimadda waddankeenna Soomaaliya ee Muqdisho. Waaya, duqayntaasi xaggay waxyeella u geysatay? Safaaraddii Talyaaniga oo aagga eraboorka ku taalla, horta ma arkayse, macnihii duqayntu way ku habsatay. Xasan waxaan in la sheeg sheega ma oggola, ani waa ogahay, laakiin hadda maxaan qarinaa? Laba diyaaradood oo diyaaradihii caalamiga ah, Turkish Airlines oo five star ah taqaanaan iyo weliba Egyptian Air, diyaaraddii Masaarida oo Soomaali iyo ajnabi soo wada, hawaday ku kala fireeyeen. Wax lagu qoslo maaha, very danger. Atooraha lugeeya Maraykanka horaanuu uga digay, wuxuu yidhi meeshaan khataraa ka buuxda. Annagana jaamicadda lugaysa SMC waxaan hore u sheegnay, war guutooyin shabaaba inay caasimadda soo galeen niyow. De guutooyin shabaaba hubaysan caasimadda, de macnihii keyga iyo caano kama cabaayaan. Meesha dagaal bay u yimaadeen, sanaacatul mowt inay sameeyaan. Markay soo galeen bay digniinta timaaday, Maraykanka uu soo saaray. Xasan uu iska dhega tiray, wuxuu damcay inuu beeniyo, inkastoo afka uusan ku dhufan Maraykanka, laakiin innagu inoo adag yahay, masaajidka annagu nagu weeraray. Marka walaalayaal, diyaaraddii Turkish Airlines waxaa weeye dadkii waxaa loo wareejiyey in Jabuuti ay ka degato, ay ku dejiso. Diyaaraddaasi Jabuuti bay ku degtay maantay, cid beenin kartaa ma jirto. Shacabkii ay waday tii Egyptian Airline oo macnihii adduunka qaybaha kala duwan ee Soomaalida dalkoodii rabay, iyaguna waddankoodi waddankii Qaahiray ku noqotay. Qaxaan qaxam u jeedaa macallinka lugeeya, adaa waxaan ka dambeeya, been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Garoonka hadda ma furan yahay? Shaqaalihii baa qayb laga yaabaa in la yidhaahdo iska baxnimayo, meeshaan shaqa ma taalle. Laba nin iyo hal nin miya oo miskiina ayaa waxay dhaheen waan u soo qabannay, waxaan ugu soo qabannay macnihii duqaynta eeraboorka iyagaa soo hagaaya. Wallaahi miske la fuulo miskiin baa leh, miskiin baa miske la fuulo leh. Miskiin wuu gacan galay, miskiin Ilaahay baa u maqan. Haddii hoobiye u dhaco, masaakiinaa lasoo qaban. Miskiin maa hoobiye tuuri kara? Hoobiyaha waxa tuuraaya waa dad dowladda ku jira, waa dad saraakiil ah, kood baa laga hagaa, macnihii digree xagal aqoon buu u baahan yahay. Laakiin masaakiin macnihii iska socota dhakab waa laydinka shakiyey. Sabab hoobiyaa lagu tuuray aeroboort. Waxaanu hoobiye maxaan ka ogahay? Anaaba taydii u yaabane oo ma arkaysa macnihii qadada iyo quraacda iyo cashada macnihii ii goysee, war maxaa la iga rabaa? May gal. Hadda ma fahmaysaa? Horta masaakiina sidaasi loo qabqabtay.
Marka horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii maanta airportka qam inuu sidaa ku xidhmana waa laga yaabaa bataatanba. Warbixinada aan hayna ilaa iyo Juun waddankan xaaladiisu waa hadhahadha, maamulka Allah wata, laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dunyadeennaba Ilaahay inuu noo xafido. Xasan Sheekh Maxamuud markii dhacdadan ay dhacday, hadda aan kula hadlaayo shir deg deg u galay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya shir buu ku jiraa hadda now. Wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha, ma arkayse macnihii dowladda federaalka, militariga, booliiska, waxaasuu isugu yeeray. Military, ma arkayse macnihi caasimad amnigeeda sugaayo weligaa ma aragta adiga? Muxuu leeyahay? Walaalayaal, amnigiibaa hadhahadha ah. Ha, amnigiibaa hadhahadha ah, maxaan yeeli karnaa? Maxaan yeeli karnaa maxay tahay? Waaba laguu sheegay. Siyaasigii yidhi ee Dhulbaante, warheedhe, caasimadda afkeeda ayaa ciidamadu dhufays ay ku jiraan, Shabaab way soo qabsadeen waddanka, waa la xiray, sead u dhihi kartaa? Hadda ma fahmaysaa? Raashinkii ciidankaa la gatay, ciidanka niyadda uu ku dagaalamayo maxay tahay? Lacagna waa laga goostay, raashinna waa la gatay. Koontooyin ayaa hadda la furay, koonto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ciidamada lacag u soo qaaraama. Hadda sidaasoo shacabka Soomaaliyeed u sheegi rabaa. Ciidanka Soomaaliyeed lacagihii kaalmadana la siin jiray Soomaaliyey waa la waayeyo, aan isku tashanno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay cidda ka yeelaysaa lacag macnihii koontada ku soo shub hadduu yidhaahdo, cidda ka yeelaysa waayo? Anuu kolley ma ogolin. Xasan ciidanka Soomaaliyeed waan ogolahay in la taageero, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacag gacanta loo gelinaayo anigu ma dhiibaayo, qof aan aqaanana kula talin maayo. Waxaan rajaynayaa dadkoo dhanna sidaasay la mid yihiin, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Digil aw Mirifle yahay, hadduu Danwadaag yahay. Qof Xasan Sheekh Maxamuud maantay macnihii koonto uu furay oo ciidamada qaranka lagu taageerayahay u diraya lacag, I don't think so. Wax yar oo jilaaya marka laga reebo, ama qabiil ahaan ama iska gedid ama qof ka mida macnihii jaga ka haaya xukuumaddan damalqushaash, ma garanayo. Marka horta macnihii dhaqaalahana looma hayo ciidankii Soomaaliya. Haddana koonto ayaa lasoo baahin doonaa haddaysan xishoonin. Waxay dhihi rabaan, ma arkayse, daasaddan wax kusoo rida shacabka Soomaaliyeedow, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Horta macnihii ciidankii dhaqaalihiisana waa sidaasi, saraakiishii sidaasaa loo shirqoolaya. Marka hadda shir baa u socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha. Waxaa laga arrinsanayaa marxaladdan soo korodhay, airportkii inuu shutdown yahay. Maanta airportkii waa shutdown, wuu xiran yahay. Intee in la eg baa macnihii dadku ay khasaarayaan marka? Ilaan dadku way dhoofaayeen, way soo degaayeen. Gobollada qaar baabuur laguma tegi karo, degmooyinka diyaaradu waay. Waa dad ma arkaysa waddankoodu tuulo tuulo u kala goostaannahay. Sanaacatulmowd baa fadhida, waa lagu dili, waa lagu kufsan, musiibaa nagu dhacday 40 sano. Asxaab maxaa lahay? Asxaabu sabti, kooxdii sabtiga, 40 sanaa tii lagu riday Soomaan. 40 maxaa inooga dhiman? Eight eight ka soo bilow, maalintii xabadi keenta aan bilownay ilaa iyo hadda waa iska daba wareegaynaa. Eight eight marka laga soo bilaabo 37 sanaan u soconnaa. 40kii maxaa noo dhiman? One runabout aan ku wareeganaynaa all the time, dhiiggeenana uu qumanaya waaya. Marka horta ma arkaysa dhibaatadaasaa taalla maantay? Airportkii hadha hadha waa la duqeeyey. Marka ma waxaad ii sheegaysaa airportka Baydhabaa laga soo duqeeyey maad rabtaa inaa ii sheegtid hadda? Ma waxaad ii sheegaysaa airportka Hargeysa laga soo duqeeyey airportka Muqdisho? Ma saasaad ii sheegaysaa? Ma waxaad ii sheegaysaa airportka Garowaa laga soo duqeeyey miyaad ii sheegaysaa? Adigaa duqeeyey. Ha, adiga Xamar unukaale kuwa dhahaya iyagaa duqeeyey, adinkaa duqeeyey. Keligii cuntooy, keligaa celceli hee. Hahey, caasimadiina inay sii ahaatana waa rabtaa. Annaga waa qaybinaynaa caasimadda. Ma shaqaynayso haddii sidaan aydan wax ka bedelin. Caasimadaasi way baxaysaa, waaba hadduu dalka sii jiro oo aan dariskana lagu kala darin. Ilaahay aan baryaynaa inaana lagu kala darin oo macnaha qarannimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna ay noo joogto. Waayo, haddii aan ka gudbo marka hadhaadhaadaasi, hadhaahadhaa kalaa jirta. Marka ninkii Abgaal ee la dilay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, oo ma arkaysa agoonyar gaabana u dhashay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Adeer uma ahayne, gacanyaru u ahaaye dartii loo dilay. Raadkii wuxuu toos u soo galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii Maslax Villa Soomaaliya. Harti Abgaal waxay soo dhejiyeen Wacayslow wiilkeenna nasiya, haddaydan yeelin waa isku dhammaanaynaa. Marka waana cudurka meeshuu ka bilaabanayo. Ninkan adinku idinku maqan yahay, adinkaa dilay. Qaran been baa sheegaysaan, qarannimo waa been. Marka ani hadda kahor waxaan ku dhahay Odowaa Yuusuf Raage iyo Farxaan Qaroole isku liis bay ugu qoran yihiin Damuljadiid in la dilo. Odowaa hadda marka lagu soo celinaayo, Hartay Abgaalna in lagu garaacaa loo keenay, isagana marka lagu danaysto sida Nuur Faray loo dilo. Laakiin ajal baa loo dhintaa, qof walba waqtigiisii ayuu geeriyoonayaa. Laakiin waa lagu dadaalay Odowaana in la dilo. Wiilka waxaa weeye agoon yar gaabano waay, Cabdallo waay. Sheekh Shariif waa Yeber, Cabdalle Yeber waay, Yeber madow soo maahan. Kanna ma arkaysee, waa Cabdalle Darable inuu yahay aan malaynaa, waa Darable. Darablahana waa jufada ugu badan waaye. Ma arkayse agoon yar gaabanaha qaybtan Cabdallaha, ma arkayse macnihi Sheekh Shariif nafsadiisa uu ku tashado. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka sheekadu hadhahadha bay noqotay. Ahey, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray ayaan kaaga dhici doonaa. Marka kubadda halkaasay u badan tahay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen jooko culus bay wada dheeleen. Jirooni baa la dheelay, jirooni ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen heestaas uu qaaday. Furba mangiare fesa bagare, af Talyaanigaa yidhahdaa. Doqonka macnihi kan caqliga badan wuu cunaa maqaayadda, kan dabaalka ah doqonkana wuu bixiyaa bes. Furba mangiare fesa bagare. Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen waa lagu soo dayriyey, waa hee lagu soo dayriyey. Waxaa lagu yidhi horta ma arkayse macnihii shir aan galnaa la yidhi. Shir miyaan gelaynaa? Haa, aan isla galna shirka annagoo soconna, waa tashanaynaa. Annagoo isla socna shirka ma gelaynuu yidhi. Idinka hiraab ah jimcihii waaye gala, aniga waa idinka daba imaanaya. Sawiraa lagu gaadaayay. Cabdicasiis Lafta Kale wuu fahmay. Nimankan way soo galeen, goonigiisuu yimaaday, wuxuu yidhi may maqlaysaan? Haa, wax sawiroo layga qaadi kara male aniga. Haddii xataa macnihii si qaldan sawirkayga loo qaado, beesha caalamka loo diro ama Soomaali loo bandhigo, yaa weyle, ma la samayn kara middaas. Xasan miya ahaa? Maxaa rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ma arkayse 15-ka Juun 2025-ka inaan doorasho qabanno oo golaha deegaanka ah, qof iyo cod ah. Ma soo waalatuu yidhi adiga. Are you insane? Adiga jinni maa kugu soo dhacay gadaashay? Warniyow, Soomaali inta aan maaweelin karno, Xasanow, waan maaweelinay. Intaan wax kula dhaqaajin karno waa kula dhaqaajinay, laakiin derbigaan soo taabanay middaan ma sii shaqaynayso. Finito la musica. Wax shaqaynaya, Soomaali ka gadmaaya, caalamka ka gadmaaya. Ninkii Lafta Gareen ahaa weji kaluu la soo baxayba, 180 degree ayuu iswareejiyey. Waba ninkii uba xanaaqayba, Lafta Gareenka xanaaquba ku yimaadaba, wuu is soo afuufay. Waxay Soomaali u dhan tahay keliya meeshaan ka shaqaynayuu yidhi. Waxaan shir aan geli karna male, shirka aan galnana wax kama jiraan weeye. Soomaalida iyadoo qayb ay maqan tahay, qaybna ay joogto, wax ka soconaya male. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka soo wareegtay wuxuu yidhi miisaaniyaddii kabka oo ma arkaysa macnihii aad xaqa u lahayd Ayaan rabaa inaan ku siiyo 1 milyan. Ma isiinaysaa? Haa. Gacantaan kaa saaraa uu yidhi. Mayuu yidhi, gacan ma iga saaraysid. Ilaan wixii beesha caalamka soo dhiibtayuu rabaa haddana in macnihii uu igu sawir ku sameeyo, markaas kadib beesha caalamka u diro, uu yidhahdo waa kaa, waa haysta majority-ga dowlad goboleedyada. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi wixii dowladda Maryland ay xaq u leedahay musuq maasuq ma galo, iska dabuureeg ma galo, koontada dowladda Maryland ku shub, magacayga lagu qori maayo, anna gacanta layga saari maayo. Xasan marka wuxuu rabay halka milyan baan ku siinaa intuu yidhaahdo gacan saar uu uga dhigo, sawir uu ka qaatuu rabay Cabdicasiis Lafta Gareen. Shirkiyaa la joogaa hadda ogow. No uu yidhi, koontada ku shub. Saas miya ahaa? Koontadiiuu ku shubay. Koontada officialka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay ayuu halkii milyan ku shubay. Ilaan lacagtaasna waa lacag, ma arkaysa, macnihii dowlad goboleedyada beesha caalamka ay soo dhiibeen ee xaq loo siiyo. Laakiin Xasan wuxuu doonayay inuu qalad u isticmaalo, si qalad ah, macnihii gacantan ka saaray ma u jeedaa, igu sawir inuu ku sameeyo sida NGO-ga lagu yaqaano dabeecadihiisi. Diyaarad raaca iyo safarada iyo ilaan ma og tahay beesha caalamkaa bixinaysa. Iyadiina wuxuu yidhi gacantaan kaa saaro, koontada ku shub uu yidhi. Wixiisi ma ka qaatay? Haa. Lafta Gareena wuxuu yidhi waxaan doonayaa, ma arkaysa, macnihii in aad ii soo dabacdid, igu dhinacaa noqotid, ma arkaysa, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, ma arkaysa, inaan ka dhan noqonno dowlad annaga aan dhisanno, annaga aan maamulanno. May maqlaysaa buu yidhi. Haa. Reer abtiyaashay hadday maqan yihiin waxba kala socon maayo, wuuba sii xumeeyey baasha. Daarood oo maqan dowlad kama shaqaynayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud koruu u diibsaday kor. Daarood oo maqan wax dowladda lama dhihi karo wey. Xasan ooba beenaan kaa sheegaa, si kasta sawir uu ka qaadi waayo nag haye waayahay, qadada kaala nala cun kuma jiro. Qada ma cun ahaa, Daarood ha la keeno. Haye waaye, xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa. Lafta Gareenow, maalinta Jimcaha habeenka Sabtida soo gelaya xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa ayaa layidhaha, adiga keligaa lagugu maamuusaayo, fanaaniinaa lagu keenayaa. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood hadday maqan yihiin xaflad ay dhigamay. Adinka Hawiye ama joogtaan meeshaan? Haa. Daarood aawe? Lambarkaasuu qabsaday. Qadadii wuu diiday. Xafladdii cawada cashaan kuu samaynaynaa, xafladna waan kuu dhigaynaa. Ilaan Lafta Gareen ma ogtahay sanad guuruu dhigan jiray, mar walba fanaaniin baa u heesi jirtay. Ilaan ninkan marka meel walbuu kaa soo galaa shaydaan. Lafta Gareen kuwa maya lagu keena xataa waa layidhi, kuwa afmaay ku heesa. Ya kuwa afmaay ku heesa iyo kuwa ma arkaysa hadda ka hor macnihii hees Galmudug qaadi jiray oo Habar Gidir iyo meelahaasa oo macnihii Baydhabana la geeyey. Ha, macnihii ha oo maxay qaadaan heesta? Madaxaana furan iyo innaga madaxaa kuwa qaadaya, madaxaana furan na furan mulaqoodaye waa miirkace, madaxaana furan, kuwa oo Baydhabo hadda kahor uga heesi jirin oo lagu keenaalay. No, xaflad maba rababa, anaaba dhigan kara Baydhabo. Baydhabo meel filimaanta lagu dhigaa ku taalla xataa oo qurux badan, oo Soomaalida oo dhan tiktokeriska ay yimaadaan iyo dadka aflaanta sameeya. Mar looma baahnuu yidhi. Waayahay, waayahay, ma arkayse macnihii masaajidkan ku tukanaynaa intaan shirka la gelin, khudbadii salaada shuhadada tiina wuu gooyey. Ilaan masaajidka waa la isku gaadaa, ma og tahay? Lafta Gareen si sawir aan looga qaadin masaajidkiina wuu gooyey. Meel laga bilaabo Cabdicasiis Lafta Gareen ma.